Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 3da Oktoobar sanadka 2023da, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo Nairobi ka soo xirtay nin taageeri jiray fikradaha Al-Shabaab. Waxaa lagu soo warramayaa in sirdoonka Kenya ay hawshan kala shaqeeyeen dowladda Soomaaliya. Qabiiladii shalay ilaa iyo daraad isku laynaya gobolka Mudug oo weli isu hub urursanaya, buundada Liiqliiqato dib baa loo furay.
Buundada way furan tahay. Waxaannu sheegaynaa shacabka gaadiidleyda ah iyo ciidamadaba, waxaan faraynaa in ay u hoggaansamaan amarka.
Gacan Libaax jabhaddii joogtay waa la soo khatimay warkooda. Maantana waxaa la soo xaqiijiyey inuusan jirin hal askari oo qori wata oo buurtaasi Gacan Libaax fuushan.
Waxaan maanta qancinaynay dee maamulkii iyo dowladdii aan ku garab taagnay maanta inuu dalku amni yahay. Waxaan kuudhi meel kasta ay uga dhaadhacaanna wax lama arki karo qof askari ama qori sita ama darey sita oo aan sharciga dowladda aan lahayn.
Puntland khilaaf baa ka taagan doorashadii, ilaa hadda lama oga xilliga ay dhacayso iyo noocay noqon doonto. Maamulka Boosaaso waa laysku haystaa cidda xukumi doonta. Sheekh Cali Wajiis oo ciidanka u sheegay in dembiyada iyo macaasida ka dhex jirta lagala dhex baxo, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay nin lagu magacaabo Taakeeye, Nairobina joogay, muddana taageeri jiray fikradaha xagjirka ah, ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay maanta Nairobi ka soo xirtay. Hawshan dowladda Soomaaliya waxaa kala qayb qaatay, sida lagu soo warramayo, hay-adaha amniga ee dalka Kenya. Ninkan oo muddoba ku noolaa Nairobi ayaa waraysiyo badan oo uu bixiyey waxa uu sheegay inuu taageersan yahay ururka Al-Shabaab iyo ahdaaftoodaba. Maanta ayaa Muqdisho laga dejiyey. Warkan waxaa si rasmi ah u shaacisay dowladda Soomaaliya. Taakeeye waxaa lagu yaqaanay waraysiyo badan oo uu bixiyey oo uu si cad ugu sheegi jiray mowqifkiisa ku aadan ururka Al-Shabaab. Lama oga xilliga maxkamad la hor keeni doono ninkan maanta la soo qabtay. Marka laga hadlo kooxaha xagjirka ah iyo afkaaraha ay gudbiyaan, waxay dadku aad isu weydiiyaan maxaa laga yeelayaa weriyaasha waraysta iyo telefishinada iyo hay-adaha warbaahinta ee ay dadkan isticmaalaan. Waana su'aal hortaagan dowladda Soomaaliya oo iyadu inta badan aanan la xisaabtamin saxaafadda iyo cid walbaoo waraysata dadka xagjirnimada aaminsan. Waa hagaag. Haatanna gobolka Mudug, 21 qof ayaa shalay ilaa daraad ku dhintay gobolka Mudug deegaano ku yaallo. Laba beelood oo halkaasi wada deggan ayaa islaynaya, weli lama kala dhex gelin. Colaaddiina sidii ayay u taagan tahay, waa laysu hub urursanayaa, diyaargarow ayaana socda, inkastoo baaqiyo kala duwan ay soo baxayaan.
Beesha reer Leelkase walaalahaya, nabad baa lagu soo caanamaalay, wax wanaagsan oo gobolka Mudug ay u bilaabeen ayaga iyo beesha Sacad Tanade marka la yidhaahdo ayaa jirtay. Reer Mudugna ay ku caanamaaleen runtii, waqooyi iyo galbeed iyo dhammaan bari. Arrintaas arrin waxay ahayd runtii hididiilo leh, arrin fiican bay ahayd oo reer Leelkasay ay bilaabeen nabadda gobolka Mudug iyo beesha Sacad. Waxaan haddeertaan leenahay, walaalayaalow, sidii baa laydinkaga rabaa labadiinnaba inaad maaragtay arrintii soo celisaan nabaddii, gaar ahaan labadan beelood oo hadda maanta dhex mareen oo dadka badan oo ka dhintay, masiibadu ka dhacday. Waxaan codsanaynaa wixii dhintay noo soo laabamahayaan, waa dhinteen, aan isugu nimaana nabaddii iyo wanaaggii iyo middii aan wadnay 3 beri kahor, 4 beri kahor lagu ballansanaa, gogashaasna ay dhinaca reer Leelkase ay jirtay. Ayadii aan isugu nimaanno, ayadii aan nabaddii ku soo celinno. Dadka dhintay insha Allahu dhammaantood samafal iyo xaajo iyo siday ahaan jirtay ayaannu ka geli doonnaa.
Waa hagaag. Buundada Liiqliiqato oo maalmahan baxirneed ayaa hadda dib loo furay, waxaana la sheegay in militariga Soomaaliya ay amnigu hadda wixii ka dambeeya qaadi doonaan oo ay mas'uul ka yihiin.
Buundada way furan tahay. Waxaannu sheegaynaa shacabka gaadiidleyda ah iyo ciidamadaba, waxaan faraynaa in ay u hoggaansamaan amarka ciidamada, amarka dowladda. Baabuurka waa inuu lahaado damaanad, baabuurka waa inuu lahaado damaanad, waa in lagu soo baaro, waa in lagu soo baaro meel ka baxsan magaalada.
Rarka loogu soo dhigo, lagu soo hubiyo baabuurka, buuggii lagu soo raray la helo, qofkii soo raray la helo, la aqoonsado, qofka wada la aqoonsado, damaynna loo helo. Markaas sidii hore gaadiidley taargadiisa la qoro, meesha laga soo raray la ogaado, kadib ayuu magaala meesha ku socdana la ogaado. Markaa kadib ayuu magaalada soo geli karaa, transit hadduu yahay iyo haddii lagu dejinaanbo. Laakiin baabuuraan nahay, waa raranahay, meel sumadlaabaan nahay, meeshii layga soo raray ma hay, buug ma hay, damiin ma hay, buundada iska dhaafi, magaalada sooma geli karto.
Waa hagaag. Buurtii Gacan Libaax jabhaddii degganayd waa la soo qatimay warkooda. Heshiiskii horey u dhacay waxaa ka dambeeyey markii maanta buurta la tegey lana soo xaqiijiyey inuusan jirin hal askari oo jabhad ah oo qori la fuushan buurtaasi. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan markii laga soo shaqeeyey heshiis ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, dawladda iyo weliba dad u ololeeya nabadda.
Halkan waxa weeye buurtii Gacan Libaax dhakadeeda ee ay deganeyd ciidankii jabhadda ee aan taliyahu ahaa. Markaa wixii halkan imanka dee waxaan maanta qancinaynay dee maamulkii iyo dowladdii aan ku garab taagnay maanta inuu dalku amni yahay. Waxaan ku idhi meel kasta ay uga dhaadhacaanna wax lama arki karo qof askari ama qori sita ama darey sita oo aan sharciga dowladda aan lahayn, aan waafaqsanayn, ma jiro, mana dhacayso. Maantana uu indhihiisa wuxuu kusoo arkay guddoomiyuhu, dhul badan buu kusoo arkay, wax dhibaataa ma jira, waa nabadgelyo. Dadka waxaanu leenahay dalxiiskiinnii iyo hawshiinnii, dalku waa nabadgelyo, waa amni. Wixii dhibaataa mar walba hore iyo dambayse waxaanu taagannahay inaanu kala shaqayno taliyayaasha ciidamada, waxaan ku iyo wixii waxaan ku amniga barasaabadaba, taana waxaan ku waanu kala shaqaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdigan maanta marayay degmada Goda iyo nawaaxiyaheeda, ilaa ka soo socdaalay saaka Berbera ilaa degmadii Shiikh, ee xaaladda u kuurgelayey xaaladda ay ku sugan yihiin degaamadani iyo xaaladda nabadgelyo. Deegaamadani waxay ahayd halkan waan maanta halkan imka taaganna waa buurtii Gacan Libaax dhakadeedii.
Waa hagaag. Puntland khilaafka doorashooyinka halkiisa ayuu taagan yahay. Ilaa hadda hubantila'aan ayaa ka jirta nooca doorasho iyo xilliga ay doorashada Puntland dhici doonto, inkastoo sharcigu uu yahay bisha Janawari in doorashada Puntland ay dhacdo. Dowladda waxaa lagu xamanayaa inay muddo kororsi rabto, inkastoo afkeeda aysan ka sheegin. Balse waxaa jira warar lagu kalsoon yahay oo xaqiijinaya in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu raadinayo suurtagalnimo ah in 2 sano oo muddo kororsi ah uu helo. Mucaaradku arrinkaasi si weyn ayay u diidan yihiin. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso oo maamulkeeda uu ahaa sida lagu heshiiyey in golihii deegaanka ay soo dhisaan ayaa hadda khilaaf weyn uu ka soo baxay. Dowladdu dhinac bay wax u waddaa, ururada mucaaradkana dhinac ayay wax u wadaan. Boosaasana sida muuqato dhowr maamul oo kala duwan ayaa hadda la wada magacaabay. Wahgaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Wacdiga diiniga ah, dardaaranka iyo alla kacabsiga la farayo ciidanka ayaa maalmahan aad ay culimmada oga hadlayaan. Sheekh Cali Wajiis ayaa ciidanka kala hadlay macaasida iyo dembiyada ka dhaca ciidanka qaarkood.
Wuxuu yidhi: kow, ciidamada irhaaq iyo daal iyo gaajo iyo ha ku dagaalgelin. Labo, taqwada Ilaahay iyo Alla ku-xirnaashada ku dadaala. Saddex, istidlaacaadka iyo takhaaburka ama sirdoonka ciidanka, xog dagaal adoon ogeyn xogta cadowga dagaal ha gelin uu yidhi. Macnaha waxaa la rabaa in xog la raadiyo oo meelaha iyo cadowga kala joogaan la og yahay, oo aagusa iyo kala culusyiin la og yahay, si dagaalka loo galo. Dadka deegaanka joogaa laga samaysan karaa sirdoon, dadaa la diri karaa, xogaa la heli karaa, diyaaradaha ayaa xogta lagu qaadan karaa. Hadda intii hore waa ka fududahay xogta in la helo intaan dagaalka la gelin. Marka waa in la helo xog sirdoon. Qodobka afaraad waxaa waaye magaalooyinka ka fogaada uu yidhi. Magaalo in la gala ma aha. Laba ciladooday ku sheegeen culummadu. Cilada koowaad waxaa waaye dadka degan ayaa argagaxaya, dadkaasna in la kasbadaa la rabaa, in laga nixiya ma aha. Ama dadka xataa way baxayaan, way cararayaan in badan oo ka mid a. Labo, sirta ciidankaa la ogaanaya magaalada haddii la gado, ciidanka tiradiisa sida uu yahay, qalabka uu wato kulli, ila magaalada dadaa ku nool, xogtii o dhan cadowgaa loo gudbinaya. Marka magaalooyinka waa laga fogaadaa. Midda saddexaad, magaalada waa la isku godoomin karaa. Marka magaalada magaala hagelin yidhi sida Cumar radi Allahu canhu, ee magaalooyinka dhabarka soo marsada, macnaha geesaha ka mara cadowga bursada, magaalada dhabarkiina soo marto. Markaas magaalada cadow ku jiri kara ma jiro. Kii ku jiro xataa ku dhuumanaya oo meelaha luqada ku jira waa ka cararaya. Hadda ogaado magaalada inaan la soo gelayna laga baxaayo, oo markaas hadhow inuu ku godoomo ka cararaya. Qodobka shanaadna wuxuu yidhi waa inaad ka faa'iidaysatiin dadka deegaanada degan, ood u naxariisatiin, ood kasbatiin, oo wanaag loo sameeyo. Dadka markaad qabsatiin magaalooyinka jooga waa in lasoo dhoweeyo oo wanaag loo sameeyo. Qodobka lixaadna wuxuu yidhi Waa inaad maaragtay iska ilaalisiin wax kas ha dagaalka markaad gelaysiin, ayuu yidhi, waa inaad garba siman u gashiin oo aad iska fogeysi, iska ilaalisiin in qaybna ay cadowga gudaha u gasho, qaybna ay gadaal u joogto. Waxaa waaye saaqada, maymanada iyo maysarada iyo muqadamada iyo mu'akharada iyo kulli waa isku xiraa jireen. Marka Ilahina Qur-aanku noogu sheego: ya aladiina aamanuu idaa laqitum aladiina kafaruu zaxfan, ayuu yihi. Zaxfan, zaxfigu waxa waaye ciidan garba siman u dagaalama oo haddii lug kamida ay baxdo, el ay noqoto, hakada la yidhaahdo, kuwa kale lasoo dhoweeyo, in lasoo simanto laga shaqeeyo, aag kastaba dagaalka looga soo qaado. Haddaba waxaan rajaynaynaa ciidamadeenna Ilaahay inuu guuleeyo.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dagaalkay wada galeen baanu duubayaa, qaranka ciidamada siduu baan qiyaasayaa, dalkeenna wanaagsan ayaa haga u soo dibdhacay, dadaalkay muujiyeen waa mid lagu daydaa, dadaal dheeraadaba leesla doonayaa, dereja weeyahaane Rabbiyow dib haynu dhigin, dalkeenna wanaagsanaba had baa la doonayaa, oo dowlad baa dhalatay dalkii waa iftiimayaa, oo dowlad baa dhalatay dalkii waa iftiimayaa, waxaana daadihiinayo aan la diidi karin, Doroona Xasan Shiikh iyo Xamsa un dad lala asimayn, Shabaab derejooyinkiisay dibi ugu dhigeen, dalkeenna wanaagsan ayaa haga u duubanay, Ilaahow dahayn degdeg noogu soo adeeg, xaqeenni daboolmay Rabbi dahanooga qaad, Ilaahow dahayn degdeg noogu soo adeeg, xaqeenni daboolmay Rabbi dahanooga qaad.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo kuma xirna inaad xafiis booqatid. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Muddadii uu shaqaynayey Banana Pay waxa uu suurtogeliyey in dad badani ay heleen lacaga ay si degdeg ugu baahnaayeen. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay si aad lacag ugu dirtid ehelkaaga si dhaqso ah xilli kasta.